Saabsan oo xog siraho oo aanu helnay oo ku saabsan mooshin lala damacsanaa Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre, oo rag waddanka iyo dalkaba dembi ka galay ay la doonayeen. Markaa walaalayaal, dhammaantiinba soo dhowaada. Waxaan jecelahay in bulshada Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, inta dowladnimada jecel, walaalayaal, runtii horta dowladnimada iyo qaranka Soomaaliyeed oo guulaystaa waa sharafteenna iyo guusheenna. Caawa waan dhegaysanayay khudbaddii ra-iisul wasaaruhu jeedinayey. Maasha Allah, Allaha karaameeyo, Allaha sharfo. Waa nin dhallinyara oo dadaalaya. Dhammaantiin bay inoo shargareeya. Cadowga Soomaaliyeedna ma aha cadowga Amxaarada iyo Imaaraadka, cadow kaloo gudaha baa inagu jira. Waxaan jeclaan lahaa inta xukuumadda iyo dowladnimada iyo nabadda iyo horumarka jecelba inay noo shargarayso, maadaama oo aniga oo ah Cabdisalaan Gentleman iyo bahda Midnimo Qaranba aan u taaganahay taageerada xukuumaddeeda iyo qarankeyga. Markaan leeyahay taageerada xukuumaddeeda, micnaheedu waxa weeyaan waxaanu jecelnahay guusha qarankeega. Xaasidku balse ma jecla in guusha qarankooda iyo horumarka qarankiisu gaadho. Wuxuu ka jecel yahay guusha dibu socodka iyo qabyaaladaystaha iyo ka horumarka diidan. Afartaa qodob baan insha Allahu tacaala iga balaag waan idiin sheegayaa walaalayaal. Habeen alaale habeen halkaa soo galo, wallaahi inaan been idiin sheegin, aan isaahdo waxaad ka hadashaa horumarka iyo guulaha dowladda. War Soomaaliya, run baan idiin sheegayaa, dagaalka igu socdaa waa ka Farmaajo Kheyre ku socda. Telefoonkayga caadiga qaar i garanaya oo aan friends u haystay oo ehelaba ka caadiga iga soo garaacaya. Nasiib darro waan ilaawey. Imka intaan idla hadlaya waa kuwaa soo garaacaya. Haddaan anigu Cabsanaanahay iyo bahda Midnimo Qaran iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan, guusheedu waxa weeyaan waa guusha uu gaadhay Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, Hadal Caatawaliid iyo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre. Wax allaala wixii ka soo horjeedana waa qabyaaladaystayaal iyo wax aan doonaynin horumarka Soomaaliyeed. Waa kuwii 27-ka sannadood haddeerto. Dabcan madaxweyne ra-iisul wasaareheenu wuxuu yidhi: "War haddaad doonaysaan Soomaaliya inaad horumartaan, saaxiibkiinu waxa weeyaan Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Soomaaliya cawaan ha noqonina. War madaxdiina adeeco, madaxdiina dhegaysta." Khudbaddii ra-iisul wasaaraha waan dhegaysanayay, markuu ka baxay maalaa soo galay. Haddaad doonaysaan horumarka Soomaaliya iyo saaxiibka koowaad aad leedihiin waxa weeyaan Madaxweyne Farmaajo, waa saacaddan lagu jiro, iyo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre iyo xukuumaddooda. Haddaad doonaysaan cadowga Soomaaliyana waa kuwii 27-ka sanayna soo hortaagnaa. That's true, waa right. Okay, waxaan ku bilaabi doonaa insha Allahu tacaala barnaamij. Walaal Marwaan, iga raalli ahow, waxba iga yara khaldan walaal, oo ma ku soo qaban karo adigoo raalliya. Dabcan barnaamijkeenna waxaan ku bilaabi doonaa bal waxa wanaagsan bulshada Soomaaliya. Wax badan oo ka dahsoon baa jira oo loo baahan yahay in bulshada lagu baraarujiyo oo la ogeysiiyo. Kow waxaa ka mid a, war hortay Imaaraad iyo Amxaare maxaa ka dhexeeya? Waynu ognahay saynan wada soconno, Imaaraadku dowladda Carabeed bay sheegtaan, Islaam bay sheegtaan. Amxaare iyo Imaaraad dhaqan ma wadaagaan, xuduud ma wadaagaan, ma wadaagaan diin ma wadaagaan. Balse Soomaaliyay, waa inaad bal fikirtaan oo maskaxdiina isweydiisaan: war maxaa Amxaare iyo Imaaraad ka dhexeeya? Okay, waxaa ka dhexeeya anaa iminka idiin sheegaya. Amxaaro ilaa qarnigii 15aad cadow baynu hayn oo iyagu cadaawad baynoo hayaan guuna Amxaaradu. Waxba hadalka laga beydhbeydhi maayo. Anugu waxaan ku hadlayaa afka caadiga, madaxdeenu waxay ku hadashaa afka diblomaasiga. Looma baahna markaa madaxdu inay yidhaahdaan Etoobiya nagu cadowa, Amxaara nagu cadowa. Waa dee niman siyaasiyiina, waxna kala fahma. Ninka diblomaasiga ee standardka kuma hadli karo afka qofka normalka ee caadiga ee wadaniga ah. Anugu wadani Soomaaliyeed baan ahay, madax maihi, xukuumaddu ma shaqeeyo, kuma hadli karo. Laakiinse innagaa laynoo baahan inaynu fahanno, Etoobiya cadaawad bay inoo haysaa oo Soomaaliya inay xukuumaddeedu hana qaado oo dowladnimo timaado Etoobiya waxay ku tahay dhabarjab, mana raallina ka noqon mayso xukuumad Soomaaliyeed iyo sharaftii Soomaaliyeed oo soo noqota. Amxaara horta taa raalli kama aha. Imaaraad baa yimi. Imaaraadka waxa ay inagula dagaalamayaan oo iyaguna ay Soomaaliya kula dagaalamayaan tartan dhaqaale. Waad isweydiin doontaan Oo dadka qaar baa odhan doona, war Soomaaliya waa dal yaroo faqiire, sidee baa Imaaraad iyo Soomaaliya tartan dhaqaale u dhex mari karaa? Soomaaliya waxaad jeceshiin dee in laydinka sheekeeyo balaayaa dhacday ama arrimaha had iyo jeer bulshada Soomaaliyeed. Waxaan isniyow dabcan inkastooynu nahay bulsho la yidhaahdo oral society, dad hadalun, waa sababta Imaaraadku iminka inoogu adeegsanayo. Inama inaga mida oo wariyaal sheegan jiray ama bulshada qayb inaga mida maanta Imaaraad baa adeegsanaya, lacag buu siinayaa. Wuxuu ogaaday Imaaraadku inaynu qabyaaladaystayaal in bulshada Soomaaliyeed ay yihiin dad oral society. Markaan leeyahay oral society, dad aan kebigoodaba hadal baa lagu odhanaya, qof baa hadal ku odhanaya, waaba la bedeliba karaaba. Dabeedna waxay iminka shaqaalaysiiyeen Imaaraadku oo siyaasiyiinta marka laga yimaado, siyaasiyiin u shaqeeyaa way jiraan, wariyaal Imaaraadka u shaqeeyana way jiraan. Imaaraad iyo Itoobiyana si toosa bay cadaawad dalkeenna ay ugu soo duuleen oo ay dagaal inoogu hayaan. In yara dhegaysta walaalayaal, idinkoo raaliya. Imaaraadku Soomaaliya haddii cagaheeda ku istaagto oo ay dowladnimadii iyo sharaftii Soomaaliya soo noqoto, bal horta waxaad eegtaan Google mapka ama maapka dunida, world mapka, waxaad ka eegtaan inta distanceka ay isu jiraan Indonesia iyo dabcan ee badaha. Arrin kale oo sirna caawan siinaya Soomaaliya, haddaad idinkuna waa soo baadhi doontaan, haddaan been sheegi doono insha Allahu tacaala waa igu soo beenin doontaan haddii Allah raxmaanka ay inagu simo. War badaha adduunka wax allaala wixii badaha ku goosha ee badaha dhex mara, hadday tahay maraakiib, hadday tahay wax bad ku safra oo dhan, ama markab ha noqoto ama doon ha noqdo, wax markab ku safraba waa all over the world, dunida oo dhan, 80% waxay maraan Soomaaliya. Badda Soomaaliya ayay maraan wax allaala wixii bad ku safra 80% dunida oo dhanba. Midhkaa horta maskaxda ku qabsada oo soo baadhaba. Dunidu research bay samaysaa, baadhitaan bay samaysaa, muran iyo nacnac looma baahna. 80% waxa bad ku goosho oo dhan waxay maraan Soomaaliya. Soomaaliya yaa xayawaan ha noqonin oo yaan laydin khaldin. War dowladdan Imaaraadku awal hore markaynu dhibaatada aynu ku jirnay maxay inoogu yimi weyde? Miyaad aragteen Soomaaliya dowladda la yidhaahdo Turki mooyaane dowlad Soomaaliya u timi oo wax u qabatay Itoobiya? Tusaale ahaan xitaa airportka Soomaaliya, waxaan rabaa ummadda Soomaalida inaan wax badan balfahansiiyo. Waa intaasoo dabcan anigu waajibkuunba ay guud sudhay ummadayda inaan wuxu sheego, halkaa kala hadlo, waajibka ay guud sudhay ka cadowga dalkiisa kuwa, waayo inagiibaa cadow la sii keen dhigay. Duniduna inama jeclaa, inaguna isma jeclin Soomaaliya. War airportkeenna Muqdisho ee la yidhaahdo Aadan Cadde International Airport ama airportka Muqdisho way yimaadaan diyaaradaha Ethiopian Airline, kuwa Imaaraadku way yimaadaan. Bal nima yahow in yar dhegaysta haddaba, miyay dhacdaa Turkiga mooyaane diyaarad intay ka soo duusho dunida kale, ama Yurub ha noqoto ama Eshiya ha noqoto, direct uga soo degta airportkeena Muqdisho oo ka horreysay Turkiga? May dhicin. Dowladda Turkigu si directiya waxaynugu soo xidhay dunidii. Airportkeenna Muqdisho waxay ku soo xidhay Soomaaliya, si cilmiyan aynu wada hadallo, waxay ku soo xidhay dunidii kale ee caalamkay ku soo xidhay. That is the point. Waa Imaaraadka maxaynu u arki waayan jirnay berigii hore, xukuumaddii tan ka horreysay ee Xasan Sheekh Maxamuud? Markii Xasan Sheekh Maxamuud inoo yimi ee uu madaxweynaha noqday, anigu ma odhanayo ammaan iyo dhaliil iyo waxaa ka hadli maayo, markaas ayaa waxay arkeen Imaaraadku rajo ummadda Soomaaliyeed soo gashay oo rajay arkeen. Markaasay Imaaraadku inoo yimaadeen, awal horena inooma iman jirin. Maxayse Imaaraadku ka dagaalamayaan? Waxay ka dagaalamayaan Soomaaliya, badaheenna, dekedaheennu waa istaraatiiji. Imaaraadku wuxuu inagula jiraa tartan dhaqaale. Tusaale ahaan dalka la yidhaahdo Maleeshiya, Indonesia, Indiya, wax allaale waxa ka yimaadaa waxay ku soo horreeyaan oo soo maraan Soomaaliya. Oo haddii dekedaheenna ama Boosaas ha noqoto ama Berbera ha noqoto ama Muqdisho ha noqoto, oo ay dekedaheenna iyo dalkeennu inoo hagaago, innagaynugu soo horreynayaan. Waxa dhacday iminka alaabta ka imanaysa Maleeshiya, te Indonesia ka imanaysa, te Indiya ka imanaysa, inta innagayna sii marto ayay Imaaraadka tagtaa. Soo baadha oo Googleka ka soo baadha, kadib baa Afrika lagu soo celiyaa, inaguna qaaradda Afrikan ku naala. Haddii markaa dalka Soomaaliya uu dego oo uu xasilooni noqdo oo maraakiibteenna, waxaan leeyahay dekedaheenna iyo waxaynuba inoo shaqeeyaan, waxa ka baxaya meesha suuqii Imaaraadka. Okay, Imaaraadku haddaba markaa muxuu ku fekeray? Lacagtii buu hayaa iyo dhaqaalihii. Itoobiyana siyaasaddii Soomaaliya lagula dagaalamayay bay haysaa. Itoobiyana waxaan rabaa ummadda inta dambe iga soo xidhiidhay inay sheekadu bal idiin xidhiidhsanaato, waayo waxaan ku bilaabay hadalka war maxaa Imaaraad iyo Etoobiya ka dhaxayn kara? Waayo Etoobiya iyo Imaaraad isku dhaqan maaha, isku diin maaha, xuduud ma laha, dad isku luuqad maaha, diin kama dhaxayso, laakiinse waxay u shuraakoobeen. Itoobiyana cadaawad ilaa qarnigii 15aad baa inaga dhexaysay, Imaaraadkanu tartan dhaqaaluu inagula jiraa. Markaa Imaaraadna lacagtii buu hayaa iyo fankii buu bixinayaa, Soomaali qarandumisana uu adeegsanayaa, Itoobiyana siyaasaddii oo waaba laysu keen bedelayba. Arrimo noocaasi baa jira. Waxaan rabaa bulshada Soomaaliya, niman yahow, inaad dareenkiina iyo caqligiina iyo intaa qabyaaladan iska daysaan. Hebel baa ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha qoladaasa, war waxaas oo dhani micnee noo samayn maayaan. Dalkeenna duulaan baa lagu soo qaado, waxa isu keen kaashaday saacaddan imkaan la hadlayo. Etoobiya waa cadowgeenna, sababtoo ah cadowgeenna weliba iminka dib uga yara fadhiista, laakiinse Imaaraad dhaqaalay buu bixinaya. Xukuumaddeenuna siyaasad bay isticmaalaysaa oo waxay isticmaalaysaa af diblomaasi, laakiin waxa loo baahan yahay shacabku inay fahmaan. Shacabkana maxaa looga baahan yahay? Xukuumaddeenna inaynu berber istaagno oo aynu taageerno oo aynan cadowgu aanu inaga faa'iidaysan, cadowga doonaya wax allaala wax kasta oo Soomaali ku horumaraysa inuu la dagaalamo cadowgeennu. Taas waa go'aan cadowga Soomaaliya uu qaatay. Waxaan kaloo rabaa inaan okay, marka haddii dowladda Soomaaliya ama dowladdeennu ay caga dhigato oo aynu ku soo noqonnay sharafteenni, Itoobiyana dhabarjab bay ku tahay oo marnaba inama jeclaba. Waxyaabaha yararee hoose nagu wado, laakiin dalka ma kala goyn karto Etoobiya. Xeerar caalamiya baa jira oo aan u ogolaan karin kuwan idhaahda Etoobiyaan la darisnahay ma goyn karaan. Etoobiya iyagii baa qoomiyada, iyagii baa iminka qalalaasa iyo dhibaata ka jirta, xeerar international law baa jira, laakiinse fadqalalay nagu haysaa, inay ma goyn karto. Laakiin waxaa ku dhabarjaba horumarka bulsha dowladda Soomaaliyeed ma jecla. Imaaraadkana haddii Soomaaliya cagaheeda dhigato oo dekedaheeda hagaajisato oo horumarkeeda ay gaadho, iyadana waxay ku tahay dhabarjab bay ku tahay. Intaas ayay ka midaysayiin, midna waxay haysaa dhaqaalihii iyo lacagtii. Dabcan waddankeenuna waa iska bayla oo waa waddan baylaha. Qofkuna haddaanu mabda lahayn, mabda haddaanu lahayn, qof kastaa wuu gadan karaa. Soomaaliya siyaasiyiinteennii ama kuwii aynagu aanu naqaanay siyaasiyiin bay inoo yihiin ama odayaal ha inoo noqdaan, mabda ma laha, waa la gadan karaa. Ama caaqil ha noqdo ama siyaasi ha noqdo ama ha noqdo mid isaga kindhigaya aqoon-yahan ha noqdo, waa dad la iibsan karayo. Haddaad doonaysaan runta, mana jecla in dalkeennu horu maro oo waxay ka jecel yihiin dhaqaale yar oo faraguudkooda oo ay helaan bay ka jecel yihiin. Dabcan waxaan kaloo aan insha Allahu tacaala aan la socodsiin doonaa oo iyaduna aan baarlamaanka aan ku cananaya, baarlamaanka Soomaaliya. Warnimo yahow, 3,000-3,000 oo dollar baad qaataan bishiiba. Waa qodobka labaad. Sharci dejintii dalkaatiin, bilaa calaykum, bilaa calaykum, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu shaqo kasta iyagu ma laha, waa fulintii, way dadaalayaan, horumar bay wadaan, waxbay wadaan. Niman yahow, lacagtan yar ee UNDP idin siisay ee mushaharkan yar waxaa idinka karaama iyo sharaf badan baarlamaanow oo xitaa aad gunno ka helaysaan, gunno xitaa waxaa ka helaysaan. Haddii dalku aad badbaadisaan, mushaharkiinan aad qaadataan waxa ka badan doona gunnada aad ka heshaan dalkiina Soomaaliya. Taariikhduna way idin xusi doontaa.
Waxaa noqon doontaan niman dalkooda badbaadiyey oo dalkoodii ka hor istaagay cadow. War Imaaraadku Berberay qaateen, tikadii Berberay qaateen ee bulshada Soomaaliyeed ee lahayd, Boosaasay qaateen, Baraa way ku socdaan, Kismaayay ku socdaan. War maxaa noo qabataan baarlamaanow? Gebigiinu ma waxaa u taagantihiin mooshin hebel hala rido, hebel kale ha la soo saaro? War taariikhdaa idin xusi doontaa, malaa dhowr boqol baa kor u dhaafteen. War intaad ka warwaraysaan Imaaraadka aad ka baqanaysaan, Imaaraadkaoo maanta dhibaatada ugu weyn dalkeenna ku haya. War Berbere maanay ahayn dhulkii Soomaaliyeed? Maanay ahayn Boosaaso? Maanay dhulkii Soomaaliyeed ahayn? War intaad ka war lacagtan yar ee UNDP idin siisa ee mushaharka idiin siiso, aad aqoon-yahanaan jaamacka inaadeed baan kuu salaamayaa. Wallaahi waxaa idinka karaamo iyo sharaf badan gunno yar oo dalkiina ka qaataan iyo magac naf magac weyde ma facnaha weydo, magac baa ka tegaysaan. Warnimo yahow, ka dhiidhiya waxa Imaaraadku nagu hayso. Imaaraadku toos buu dagaal inoogu hayaa. Xukuumaddeenuna dee xukuumadda idinkaa sharci dejintiya mooshin baa yaallo, waan ognay inuu baarlamaanka mooshin yaallo. War ninkan guddoomiyaha baarlamaanka aw, intay ku mashquulinayaan Mahad Salaad iyo kooxdan maafiyadaaye ma gebigoodaba saacadda kaga fadhiistay ra-iisul wasaare Khayraa la rido, madaxweynaha mooshin ha laga keeno. War haddaad ummadda u shaqaynaysid oo qof aad u dhaartay aad tahay oo kitaab jaamaca maray, dalkeenna weerar baa lagu hayaa, Imaaraad baa weerar nagu haya. War kuwa ka keena mooshin oo bulshada Soomaalida waa idin soo eegaysaaye, dhaqaalaad qaataan, UNDP baa idin siisa, karaamada iyo ummadda Soomaaliyeed u shaqeeya. Waa kuwiinan baarlamaankaaye meesha iska fadhfadhiya ee dalka maxaa u qabataan? Miyaydaan sharci dejintii ahayn? War dadku dee way idin ogyihiin oo waxan ee ummaddu way idinka cilmi badan tahay, way idinka aqoon badan tahay. Maalin allaala maalintaad doonaysaan inaad mooshin wadaan, waa soo buuxisaan kooramka iyo hoolka iyo waxba, dantii guud iyo dantii qaranka iyo wixii laydin xil saarayna waxba ka qaban maysaan. Kuwaas baarlamaankaana halkaa fariintaasaan u marinaya. Waxaan leeyahay, niman yahow, idinkaa maanta waajibkii idin saaran yahay baarlamaanka iyo bulshada Soomaaliyeedba. Bilaahi calaykum, waxaa samaysaan ka dhiidhiya waxay shirkaddan DP World ayaan iyana usoo noqonaya. War DP World xitaa sixir barar bay nagu haysaa, inflationka iyo sixir bararka iyagaa sameeya. Diyaar uma aha xitaa inay kharash iska geliyaan dekedaha Soomaaliya, ma doonayaan. Waxay arkeen dal baylaha oon isla xisaabtan jirin oo dadkiina Soomaaliyeed ama bulshadii Soomaaliyeed iyo qabiiladii iyo kaaba qabiiladii, hadday yihiin salaadiintii, hadday suldaanadii yihiin, qabkoodu dhintay. Qofkuna haddii qabkiisa iyo hankiisu dhinto, waa anigii idiin sheegay idinku lahaa, qofka haddaanu mabda lahayn waa la iibsan karaa. Berbera qaar ka qayliyeen oo guddi isku magacaabayay deegaanka meeshaa Berbera degan, lacag baa la siiyey, dhaqaala la siiyey, mid kastaba gaari yaroo $2,000. Ilaan bulshadii Soomaaliya ama dadkii Soomaaliyeed lana yaabiba maayaba, waayo markii dowladdii meesha ka baxday ee dowladnimadii burburtay ee dhaqaalihii burburay ee shaqaalaana dadkii ku dhacday, war qof wuxuu ku qadeeyey aan beritaba haysan iyo wuxuu ku quraacday iyo wuxuu ku casheeyo toona, dee baktigaaba u xalaalaba, koox maafiyana way ka faa'iidaysanaysaa. Kadaalik Cabdiweligaasna sidii oo kale uu sameeyey, kuwii Hargeysaba sameeyeen iyo Boosaaso. Baraa way kusii socotaa, waxay ku socotaa insha Allahu tacaala. Dee waa sida iyagu wadaana, ciddii ka hor istaagi lahaydna la garan maayo. Baarlamaankeenana wuxuu noqdayba niman kaba baqanayaba Imaaraadka oo malaa dee way u dal warso. Ninkan xitaa qaar idin ka mid a baasaboorada Yurubiyaanka haysta, mooshinka soo dhiga. Bilaahi calaykum, nimankani waxay la wareegayaan Baraawe, waxaanay kaala dagaalamayaan oo Imaaraadku ay maanta fahmin oo ay la socdaan dunida. Markii GPS kan iyo waxaan yimi, waxay ogaadeen dekedaha Soomaaliya inay ku yaalaan dhul istaraatiijiya oo tartan dhaqaalay nagula jiraan. Haddii Soomaaliya ay dowlad hesho oo dekedaheenu inoo shaqeeyaan, hadday tahay Boosaaso, hadday Berbere tahay, hadday Baraawo tahay, hadday Kismaayo tahay, hadday Muqdisho tahay, in ganacsigii iyo maraakiibtii waan idinku soo celinayaaye. Taariikhdaana haddaan been ku sheegayo, idinkuna soo baadha. War wax kasta, wax kasta oo adduunka 80% wax Bad ku safra ama bad ku goosha 80% waxay maraan Soomaaliya, dalkeennay maraan. Ganacsiyada ka imanaya dunida dacaladeedu intaanay Imaaraadkaba gaadhin, bal maababka weel maabka iyo khariirada guudkaeega innagay nagu soo hormaraanba intaanay Dubay iyo Imaaraadkaba aadin. Kadib baa innaga dibna lagu soo celiyaa iyo Afrika oo dhanba. Waa halkaasay nagala dagaalamayaan. Wax fahma Soomaaliya, Imaaraadka isku diin baa la yidhahdaa, waynu nahay, isku dhaqan baynu nahay. Waxaan kaloo maalmahan arkay oo kollay bulshada Soomaaliyeed lagu waalaa kan maafiyada ee Boosaaso wakiilka uga ah shirkaddan DP World. Qaar baa maalmahan waxay lahayn oo ay kusoo oo ay sawirre kula soo gelay masaajid ku yaalla Boosaaso. Mase waxay leeyihiin Soomaalida diintaa lagu khaldaaya. Waradar diintu dee waa diinta Allah raxmaankaabaad ajar yaabaad ka helaysaa, laakiin qof bini-aadana ka heli maysid. Carabiba waa muslim, haddii muslimnimo waxna lagu qabanayo maxay carabina tarta? Intii aynu baahnayn, intii aynu burburka ku jirnay, wax carabina tartay ma garanaysaa? Soomaaliya waa muslim. Ninkan Talyaaniga ee maafiyada mise waxay soo geliyeen suuq, wuu muslimay oo sidan uu noqdo. War muslimnimaduna waa wax gaara oo dee waa adigana haddaad Soomaaliya tahay ajarkaaga helmaya, maasha Allah baa kugu filan hadduu Kristan ahaa oo muslimo soo galay. Laakiin masiirkaaga iyo dantaada guud hebel baa muslim noqday inuu kuu khiyaameeyo oo inala soo galo. Marka horena Talyaani buu ahaa, Kristan buu noqday, iminkana muslim buu noqday. Doesn't make any sense. Wax micnaa oo ay samaynaysaa ma jirto. Iyo buunbuunintiisa waa tuug maafiya khaayina, ama Talyaani ha noqdo ama muslim ha noqdo ama Imaaraad ha noqdo. Waayo hantideennii baa lagu soo duulay, hantideennii baa lala dagaalamaya. Wax ay noogu jaban tahay muslim buu noqday iyo gaal buu noqdayna, gaal iyo muslimi dhulkeennayna lama laha. Gaalkuna wuu ku dhacayaa, dalkaagii buu boobayaa iyo hantidaadii guud iyo wixii inaga dhexeeyey buu boobayaa. Muslina carabina dan inooma hayaan. Dunidana Soomaaliya haddaad run doonaysaan maanta dalka qura ee inala shaqaynaya ee si daacada oo walaaltinimo inala shaqaynaya waa Turki. Turkina taariikh yar oo kooban baan idinka siinaya haddii Ilaahay ka dhigo, waayo waxa wanaagsan dadku inay taariikhdana isla fahno. Warbixinno caalamiya ama jariirado caalamiya waxay qorayaan oo wax ka faallooda horumarka dunida iyo sida dunidu u socoto ka faallooda, waxay qorayaan 20 sano gudahood warbixin la diyaariyey, hadday tahay dhaqaale iyo hadday tahay military iyo hadday tahay powerba, economically iyo allahu mustacaan iyo militaryba, in Turkigu 20 gudahood uu noqon doono awood dunida kusoo biirta oo power badan leh. Iminkana waxay ay yihiin xulufo Turkigu dowladda Russia. Dowladda Soomaaliya ee baarlamaanka waxaan leeyahay, war Yurubiyaanka maanta awooddooda hoos buu si socotaa, iyo ama Maraykan ha noqdaan ama Yurubiyaan ha noqdaan. War powerkaa soo kordhay soo kacaya innagana maanta xidhiidhka wanaagsan inala leh, kuwa xulufo la noqda. Iska daaya Imaaraadkan iyo Sacuudigan oo xulufadoodu doesn't make sense, wax micnee noo samayn mayso. Waar Turki bayna berber taagan oo xukuumaddeenii maanta berber taagan oo weliba waxqabadkiisu waxqabad la arkayo la taaban kara ah oo ay ka mid tahay Soomaaliya. Waxaa doon ma inaynu been isu sheegno ma qurux badna. War wax I'm telling you true, wax xaqiiqa oo dhaba baan idiin sheegaya. War airportkeenna maanta dunidii ku soo xidhay, bal isweydiiya, hoosun ha eeginoo ha foorarine. Airportkeenna maanta Muqdisho waxaa dunida ku soo xidhay Turki baa dunida ku soo xidhay. Markii aynu baahnayn ee aynu burburka ku jirnay ee aynu dhibaataysnayn waxa inoo yimi, aad baan ku salaamayaa ina fadaldama xagare, Turki baa inoo yimi. Turkigu markaan idinku leeyahay bal in yar fahma, aniguna si degan baan ila hadlaya, waayo dabcan dadku waxay gaacoodaan inta badan cabsanaan oo markaa dadka waxu soo gudbinaysid. Anigu wariye ma ihi professional, laakiin waddani Soomaaliyeed baan ahay oo dalkiisa iyo dadkiisaba jecel. Si degan baan idinku sheegaya sababtan idin fahansiinaya uu Turkigu inoogu soo xidhay dunida inteeda kale. Diyaaradaha Turkish Airways waxay ka soo degaan Aadan Cadde International Airport. Laakiin halkaas su-aal baa imanaysa oo dadka muranka jecel had iyo jeer ama dee muranka argumentka jecel waxay odhanayaan, warni ta Etoobiya way kasoo degtaa Cabsanaano, ta Imaaraadku way kasoo degtaa. Laakiin anaa u jilcinaya, Warta Etoobiya waxay ka soo degtaa airportkeena Muqdisho ee Aadan Cadde International Airport, iyadoo Addis Ababa ka soo duushay. Tan Imaaraadkuna aradar uma baahniye, anuu dalkaygaan jecelay. Mid halkaa niclaabaa wuxuu leeyahay, laakiin nin walaal, sometimes niclayaashu lama baahna. Waa wax maxaa ku xijiyey buu kule qaxoonti baa tahay yaa xayawaan. Somaliland baan ku anfacayn. Halkaasay kasoo qayliyaan niman maafiya Hargeysa, qaar kaloo maafiya waxay kasoo qayliyaan. Ma qayla iyaga qayladoodu micnaba samayn mayso anu, laakiin qayladoodu waa mid wadaniyada, waa mid dadkayga jecel. Wallaahi inaanu Silaayana horumar keenay, Musabixina keenay, Cabdiweligaasna keenay. Halkaasunbay qayla ka soo wadaan. Waxaasaanu samaynay, diyaaradaha Etoobiya raacaan oo halkaasay ku dhimanayaan oo ku baktiyaan. Horumarka Soomaaliya dowladnimu ku jira iyo xukuumaddeena kaa maanta aad ku ciyaaraysaan ee la yidhaahdo Xasan Sheekh, maxay ahayd toy, madaxweyneheena, Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Wallaahi kaasaa danta Soomaaliyeed wada, kaasaa horumarka Soomaaliya wada, inaanu wadin qabyaaladayste gobol isku soo koobay. Halkaasuu adiguna aad noqotay qaxoonti aad tahay ciddidaa uska gee. Wallaahi inaanu ciddidaa soo horumara kugu soo kordhinin. Qayle halkaa la soo fadhiyaan, annaguna halkaasaan la soo fadhiyana, maxayna tareen? Marka adeer, aniga maxaa ku xijiyey? Dalkaygaan jecelahay. Guushaydu waa guusha dalka Soomaaliya. Guushaydu waxay ku jirtaa in dowladdeedu guulaysato, inay horumar gaadho, taasay ku jirtaa. Markaa walaalayaal, nooca block baan nagee qabanaya, maskaxday ka jiran yihiin, waa qaxoonti caydhbu meelaha ka qaataa, horumarka dalkiisuu diidan yahay. Qabyaalad baa ku weyn oo qarannimada wuxuu ka jecel yahay qabyaalad, waana jaahil illiterate oo waxaad ka hadlaysid garan maayo, Facebooka xitaa cid bartay garan maayo. Waa noocii miyiga ka yimi oo soo doonanaya oo dafsigaa soo odhanaya adigoo ka hadlaya. War annaga adeer, adiga iyo annaga toona dhib bay nagu hayaan nimankaa halkaa jooga. Maxay ku taraan? Maxay ku siiyaan? Qabyaaladna wiyaa taaya waanu ka daalnay. Wallahi inaanaan qofna qabyaalad ku taageereen, qarankaanu taageeraynaa, madaxweynahayga xaqa ee saxdaa baanu taageeraynaa ee iyo ra-iisul wasaarahayga ay dunidu noo aqoonsantay. Markaa niiclow oran meelaha Daahir Calasow iyo dadka xayawaanka iyo kuwa wariyaasha iyo Imaaraadku lacagta soo siiyeen, orod aad. Annagu adeer kama hadalna waxaa soo dhane xayawaannimada. Block baan walahi saaraya hadduu mar dambe halkaa wax igu soo qoro, waayo qof xayawaana uma baahniba. Marka joog joog, iga raali ahaada. Qof xuno magaana wallahi inaan u baahanayne block baan saaraa, waayo niic buu ila imanayaa oo anoo qodobadeeda qaar bay iga jira. Iga raali ahaada. Markaa walaalayaal, dabcan maxaan markaa u leeyahay Turkigu dabcan maxay dunida inoogu soo xidhan? Waxa inoogu soo xidhan, war diyaaradaha Etoobiya Addis Ababay kasoo duulaan markii Aadan Cadde airport imanayaan, kuwan Imaaraadkuna waxay kasoo duulaan Imaaraad. Laakiin Turki Airways intay hadday doonto Faransiiska duusho ama international destination waxa la yidhahdo, destinationka caalamiga, ama Istanbul intay kasoo duushaabay toos Muqdisho uga degaysa. Turki baa waxay inoo qabtay goormo? Imaaraad wax inoo qabtay markaa ama Carabi wax inoo tartay? Waxaanay inoo yimaadeen markii rajada bulshada Soomaaliyeed ama rajo Soomaaliyeed ay timi ayay Imaaraadku inoo yimaadeen, iyagoo la dagaalamaya rajada bulshada Soomaaliyeed ayay inoo yimaadeen, oo ogaaday in haddii Soomaaliya ay dowlad noqoto oo ay cagaheeda ku istaagto inay iyagana xagga dhaqaalaha tartan dhaqaale inagula jiraan. Markaa Soomaaliya midhkaa maskaxda geliya walaalayaal, oo ummadda Soomaaliyeed way noolaanaysaa. Ummadda Soomaaliyeed, Soomaalina meel ay joogtaba way noosha, oona laf xitaa laftigeedu way noosha. War Etoobiya maxay shidaalka la soo bixi karooda? Qaar baa yeesa, anigu ma yeesayo. Oo ONLF asxaab badan oo halkaan saaxiib ku nahay oo Facebookan saaxiib ku nahay, waxaan leeyahay billah calaykum, waan idin dhegaystaayoo waan akhriyaa commentiyadin. Billah calaykum, billah calaykum, ha ONLF ha dhaliilna. War Etoobiya innagaa ka sharaf badnayn, innagaa ka horreynay, innagaa ka dadnimo badnayn, innagaa dawarsi bay ku jiri jireen. Maanta cidda ay shidaalkaa ku jira gobolkaa Soomaali Galbeed ama ONLF ama Ogaadeeniyaba, ilaan Ingiriis baa Ogaadeniyo bixi, cidday kala soo bixi kari laayin waa ONLF. Soomaali meel ay joogtaba, warbixin kale oo dunida laga soo qorayna way jirtaa oo iyaduna dhigaysa Geeska Afrika inay Soomaali ka talin doonto. Wallaahi awooddii Soomaaliya, Etoobiya tugsi bay ku noolaan jirta. Maantana xitaa dunida ama Yurubiyaanku waxay ka dagaalamayaan Oo ay arkeen in nimankii la odhan jiray Tagrayga iyo Amxaarada iyo balaayiya baaskoodii ay sii liidmayaan oo ay baaba'ayaan oo meeshii Oroma qabsanayso. Dabeedna intaan Oroma wada qabsan ayaa waxay ka shaqaynayaanba Yurubiyaankii iyo Maraykankii iyo balaayadii taageeri jirto dhan waxay ka shaqaynayaanba in gobol gobol ay u kala go'aanba. Iyagiibaa sii dumayaba, meel sii dumaysanayna hoos cararno ma qurux badna. Anugu xukuumadayda waan taageersanahay, laakiin de waxaa jira waxyaaba arrimo diblomaasiya oo aan loo baahnayn inaan halkan ka sheegno ama ay xukuumaddu ku hadashaba. Laakiin Etoobiya iyaga laftigooda maanta qiriqiri ku jiraan. Itoobiyana dawarsi bay ku jirtay oo innagaa ka horreynay oo ka dadnimo adag oo Soomaalida dad ahaan ka adag, xadaarad ka xadaarad badan, ka ilbaxsan. Laakiin qabyaaladda wax la yidhahdaba innagana balaayo baas habaarna lagu soo habaarayo. Qabyaaladana yaa abuuraya? Waxa abuuraya mid xanuun ahoo doqona oo nooca dee siyaasiyiinta ilma xayawaanka ay qabsadeen ayaa reer hebel baa halkaa la soo taagan. War qarankaaga ka feker, qarankaaga intaad ka fekertid ha ka fekerin reernimo. Waxaa meel iska dhig. Soomaali meel ay joogtaba waa dad geesiina, waa dad isku tiirsan. Bal iminka tusaale ahaan, Soomaalinimaduna walaal waxay wax ku tahay Soomaaliya wadajir iyo midnimo. Maanta dalka la yidhaahdo Soomaaliyeed ee Jabuuti la yidhaahdo dhul baa laga haystaa, Eritrea oo daciif baa dhulka haysta. Haddii dowlad Soomaaliyeed jir lahayd ama ay Soomaali la mid ay ku jiri lahaayeen, ma Eritrea dhulka haysan lahayd oo daciifa baa dhulka haysan lahayd? Bal isweydiiya. Jabuuti baa dhulkeedii qayb ka midabaa Eritrea ka haystaa, kamay haysan lahayn. Haddii iminka Soomaalinimadu ay jiri lahayd oo dowlad Soomaaliyeed jiri lahayd, dhul Jabuuti leedahay oo ummad Soomaaliyeed ay leedahay, walahi inaanay Eritrea haysan lahayn. Itoobiyana maanta waxay shidaalkaa Goday ku jira, Qoraxay ku jira, Wardheer ku jira, dhulkaa Soomaali Galbeed ku jira, waxay kala soo bixi kar lahaday. War ninkana in la yeesamo qurux badnaa. Walaalayaal, dowladnimadeena taageerno. Anugu halgankaa ONLFna waan taageersanahay. Baryahan dambe waxaad moodaa koox badan ama bulsho badan oo taageersan ONLF in somehow. Anu madaxweynahana waan taageersanahay, dowlad Soomaaliyeedna waan doonayaa. Kooxdan maafiyada ee wax kala qoqobaysa ee wax kala gogoynaysana waan kasoo horjeedaa. ONLFna waxaan u arkaa halgan sax oo xaqaba. Waaba nimanka Etoobiya kala soo bixi kari lahadayba shidaalkaba. Soomaali meelay joogtaba waa dad geesiina oo raganimo badan oo sharaf badan. Dee doqonkuna wuu iskaga dhex jiraayo, bilaahi calaykum, doqonkana ayna isaga dulqaadan. Baarlamaankaan ku noqonayaa mar labaad. War baarlamaanow, war ninka Koongareeska Maraykanka ka guddoomiyaha ee madaxda ka ah, markuu dunida uu tago waa la sharfaayo, waa la soo dhoweeyaa. Maxaa lagu soo dhoweeyaa? Waxaa lagu soo dhoweeyaa dowladnimada. Dowladnimada Maraykanka lagu soo dhoweeyaa guddoomiyaha Koongareeska Maraykanka. War guddoomiyeyaashiina Koongareskeenna maanta Soomaaliya, haddii dowladdeennu ay sharaf yeelato oo ay quwad yeelato oo horumar ay sharafteenna iyo karaamadeenna soo noqoto, waa la soo dhaweynaya. Idinkuna taariikh wanaagsan baa ka tegaysaan maanta haddaad Soomaaliya badbaadisaan oo aad ka badbaadisaan idinkaa sharci dejina intaa mooshi ka keentaan. War Imaaraadkan dalkeenii boobaya iyo Carabtan weerarkaynagu soo qaaday ma aha shaqo u taale madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha uma taalo. Idinkaa moshinku idinla yaalaa. Baarlamaano, ummaddaad shacabkaad matashaan, sharci dejintii baa tihin, waad qaataan mushaarkiinnii. Wallaahi waxaa ka sharaf badan UNDP du shilimaadka yara idin siinayso, gunnada ay aada heshaan baa idinka qurux badan oo idinka wanaagsan. Taasu waa ta baarlamaanka. Qolyo kalena waxaan leeyahay oo iyaguna xukuumadda dhaliila, waa qodobka afraad. Waar dowladdu malaa'ig maaha. Bal hadalkaygaa dhuuxa, dowladdu malaa'ig maaha. Inoona sheergareeya, bilaahi calaykum. Dowladdu walaalayaal malaa'ig maaha, way khaldami kartaa. Laakiinse in la yidhaahdo in wax la dumiyo waxa ka qurux badan in wax la badbaadiyo. Oo markaad leedahay waxbaan duminayaa, dowladdu khalad bay samaysay, waan duminayaa, waxa ka sharaf badan oo ka wanaagsan in wax la badbaadiyo. Ninkan wax duminta u taaganow, shirqool kale baa dhacay isaguna maasha oo aan isna aan idiin soo wado haddii Ilaahay ka dhigo. Intaasuna waxa weeyaan waa inta dadka duminta dowladda u taagan ayaan leeyahay. Dowladdu malaa'ig maaha. Haddaan midnimo qaranayo waxaan ugu tahay dowladda sax iyo khalad baad ku taageeraysaan. War dowladdu way khaldami kartaa, bini aadamkuna dee malaa'ig maaha, annagaa khaldami karna, xukuumaddaa khaldami karta. Laakiinse intii wax la dumin lahaa Waxa ka wanaagsan in wax la badbaadiyo. Taas waa qodob. Maalmo dhaweyto waxa dhacay seen la wada soconay, ninka la yidhaahdo Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo raggii badda Soomaaliya iibsadeen iyo nin la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxay damceen in ay mooshin ka keenaan oo ay xukuumadda ridaan, madaxweynahana lagu bedelo Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ra-iisul wasaarena uu cugto ninkan la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Mooshin noocaasa baa la waday. Xasan Sheekh Maxamuud bay ugu tageen meesha lahaa Turkiga. Arrimo noocaasa qoladii Damul Jadiid ee uu Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamin jiray way ka fadhiisteen oo xidhan, war anagu howlaha gali mayno. Bal nin indha adeegooda waa raggii badahana iibsaday. Bal Soomaaliya, Ilaah baan idinku dhaarshay, maanta sanad may jirin xukuumaddaas. Rag Soomaaliyeed oo xilal inoo soo qabtay oo maantana ina soo hortaagan oo qayb inaga midan hadday doono qabiil ku taageerayaan ayaa waxay damacsan yihiinba, iyadoon meel sareba la gaadhinba, inay xukuumadda ridaan oo ay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha mooshin ka keenaan oo weliba iyagu isku bedelaan. Wuu diiday ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin ninka la yidhaahdo Mahad Salaad wuxuu ku adkaystay in mooshinkaa la wado. Arrinkaasu waa arrin jira oo sira oo aanu soo helnay haddaanu nahay Midnimo Qaran iyo dadka wadaniyiinta. Turki baa la isugu tegey oo arrinkaa loogu soo bandhigay. War ummadda Soomaaliyeed, niman yahow, hays odhanina hadalkiinana waxba tari maayo. War aynu la dagaalano wax allaalo wixii waa fadqalalo. Cumar Cabdirashiid aynu ogeyn, Cabdiraxmaan Cabdishakuur aynu ogeyn ayaa maantaba bal inaynu dal iska baaba'anahay oo macaa Imaaraadba haynoo dambeeye iyo Amxaarabe. War kuwii shalayta badaheena iibsanayay, dadkaba iibsanayay baa haddana maanta damac iyo hunguri baaba ka hayaba inay xukumaan boo dalkaba ay iyagu hogaamiyaan. Kuwaana waa shirqool fashilmay oo maalmo dhexdaasa isaguna fashilmay. Taasuna waa qodob. Waxa ugu dambayntaan idiin sheegi doonaa iyagana in Imaaraadku iyo kooxdan Imaaraadka u shaqaysa ee iyaguna mooshinada wada, ee hadday yihiin Cumar Cabdirashiid, hadday yihiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Mahad Salaad nin la yidhaahdo isaguna gebigiisuba uu taaganba mooshin iyo wax la dumiyaba oo aan cidnaba ka warwarinba, waxay isticmaalayaan. Soomaalida run baan idiin sheegaya, sheekadda caadada iminka maalmaha suuqa soo gashadeen oo ciyaalkoodii usoo dhiibeen oo ay leeyihiin 500 oo qof ayaa xukuumaddan madaxweyne Farmaajo ee ra-iisul wasaare Khayre ay social mediaha ama warbaahinta ama saxaafadda ay ka shaqaalaysiin. Waa beentood. Waayo waxaa la yidhi qof waliba wuxuu yahay buu dadka kalena moodaa. Iyagaa 500 mooye boqolaal soo wado, iminka ilaa 120 bay marayaan oo ay shaqaalaysiiyeen oo ay lacag siiyaan oo aanu naqaano oo idinku aad Soomaaliya wariyaal u taqaaneen oo marka hore wadaniyiin isugu sheegay oo damacoodii iyo dareenkoodii iyo dadnimadoodiiba la iibsaday iyo qadiyadoodiiba. Markaa sheekadoodiibaba suuqaba soo geliyeen. War annagu Ilaahay baanu ka baqnaa, Allah raxmaankaabaa waxna siiya annaga iyo Midnimo Qaran iyo dhammaan wadaniyiinta kale Soomaaliyeed. Dalkaygana waanu jecelnahay. Waxa annaga noo sharafa oo noo guula, xitaa damac siyaasi baa nagu jirinba, dalkaygu hagaaga. Tusaale ahaan Faransiis baan maanta ku noolay. War Faransiisku nin Soomaaliya buu yaqaanaa, dalkaygana Soomaaliya u yaqaanaa. Waxay ogyihiin Faransiisku in dalkaygii burbur iyo dhibaata ka jirto, laakiin hadduu hagaago oo nabad noqoto dee waa sharaf. In badan waxaa la isweydiiyaa, war dalkaagu miyaanu dhibaatadaba ka baxaynba, maxaa dhib unbaad ku jirtaanba? Iyagaa haddaba adeegsanaya nin yaroo adiku aad la yaabantiin maalmahanoo dee marka hore dhan waddanaysa ka dhigi jireen Soomaaliya waa laydin khaldaa. War annagu Ilaahay baanu naqaanaa. Waxay Ilaahay Soomaalidu waxay tahaa muslinow run sheeg, muslinowna run uga qaado. Haddaadna aaminaysaan, wallaahi inaanaan xukuumad lacag ka qaadan, inaanaan xitaa de dabcan niman xoghayaala iyo arrimo noocaas xogaha way noo soo gudbiyaan. Shaqaale xukuumadeed ma nihin, waddankaygana waajib baa naga saaran, cidna lacag kaga dooni mayno. Dalkaygaanu annagaa isxilqaano oo voluntary baan ummadeeda Ilaahay runta ugu sheegnaa. Laakiin wallaahi waxaa jiro, run baan idiin sheegaya, Soomaaliya waxba ma kala qarsanayno. Weliba anuu gaar ahaan haddaad dee malaa doonaysaan inaan war anuu Burcaan ka imiyo ma yihi dadka wax qariya. Wallaahi qaar social media ku jira oo 500 ee la sheegaya Imaaraadka u shaqeeya oo lacag qaatay baa jiro. Intereskooda waxay ka hor danta guud waxay ka horreysiiyaan intereskooda u gaarka ayay wallaahi ka horreysiiyaan. Oo qarannimada Soomaaliyeed caawa xitaa bulshada halkaa iga daawan doonta iyo kuwa YouTube-ka iga daawan doonaba, In yaroo faana baan ku darsanaya. War qolyo aanu sirahayno, anigu aanu siro jiirsanahayba oo aanan la fikirahayn Soomaaliya oo Burco iyo Hargeysiya ka soo jeeda, qadiyadda ku dhintaa lahdaa, qadiyadda ku dhintaanba. Iga raali hada walaalayaal, qof bay soo garaacaya. Halo, halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhow walaal, magacaaga meesha igala soo hadlaysid?
Walaal, waxaa la yidhahdaa Cismaan Bashiir Cabdulle, waxaan kala soo hadlayaa Mayota.
Faransiiska igala soo hadlaysaa walaal?
Walaal, waxaan kala soo hadlayaa jasiiradda Mayota.
Mayotte ee dee Faransiiska ay walaal ka tirsantaan malanaya. Okay, soo dhow walaal, maxaad barnaamijka dabcan aad ku darsanaysaa? Barnaamijka waan wado walaal, iga raali haw.
Walaal, barnaamijka waxaan jeclahay inaa in yar ii dulmartid kan hadda live-ka ku jira ma amse kale?
Maya walaal, haddaan live ku jira dabcan, oo waxaan ka hadlayay xidhiidhka Etoobiya Imaaraad ka dhexeeya, oo aan taariikh ahaan ummadda u sheegayaan lahaa taariikh, deegaan, xuduud, diin, waxaas oo dhan kama dhexeeyaan, laakiinse waxaanay weerarka inoogu yihiin waxa weeyaan tartan dhaqaale oo inagula jiraan, iyo dee Etoobiya oo ilaa qarnigii 15aad ayna cadowba ahayn, labadaba dhabarjab ayay ku tahay dowlad Soomaaliyeed oo xasisha. Midna lacagtii iyo dhaqaalihii buu adeegsanayaa, midna dee siyaasaddii iyo wixii oo dalka baylahadaabay ka faa'iidaysanayaan. Barnaamijkayga walaal intaa ayuu ku egyahay, iyo shirkaddan DP World oo iyaguna aan wax kharasha gelinayninba dekedaheenna, balse dee inoo soo boob tegay oo dalka uun ku ciyaaraya arrimo noocaas oo istaraatiijiya, iyo in dowladdenan iyo xukuumaddeennan ay horumar wado. Intaasaan walaal barnaamij ku saabsan yahay. Adoo iga raaliya.
Walaale, waa run walaal, hadduu la yidhaahdo waxaan u sheegaynaa dowladda Imaaraadka waa cadowga Soomaaliya. Ujeedada Etoobiya usoo adeegsanaysana waxa waaye waxaa wato Qatar iyo Turkiga, waa dowlado la taageerahayo.
Gobonimo, sax.
Midda kalena waxaan kuu sheegayaa Etoobiya ilaa waagii xilligii 77-kii dagaalka lagu qaaday ilaa hadda waxay cadow ku tahay waa Soomaaliya.
Waa run.
Waxaa kaloo kuu sheegayaa qolada la yidhaha Tigreega.
Sax.
Tigreega xilligii hore oo laga haystay wadankooda waxay jaamacad oo jaamacadda la foolo waxa kasoo baxay Meles Zenawi.
Sax.
Hadeertaane xilligii Maxamed Siyaad Barre wuu gacan qabtay, wuu aad iyo aad u sameeyey dadka, laakiin hadda dee Soomaalinimada diidan waa dad daciif ah.
Sax.
Maanta xilli oo la kala qobqobo iyo qabiil iyo quran waa laga fiican yahay.
Gobonimo, sax.
Shirkadda DP World-ka oo Hargeysa qadatay iyo Boosaaso qadatay oo maantana baa kusii socota, ujeedada ay ka dan leedahay Soomaaliya yaa sheegi karo?
Ujeedda anaa kuu sheegay walaal, waxay doonayaan DP World Imaaraadka inoo soo diray oo la dagaalamaya in dowladda Soomaaliya ay xasisho oo dekedaheena oo istaraatiiji ku yaala iyaga xagga dhaqaale ahaan kolley caqabad ku ah ayay dareemayaan. Markaa waxay noo soo direen shirkadda lahda DP World.
Wallaahi maanta waxaan haysanaa Soomaaliyay madaxweyne daacada, ra-iisul wasaare daacada. Haddaana maanta aan la taageerin, waxaad ku noqonaysiin 10 qof oo xildhibaanimada kamid a oo tuuga ah oo hadduu ilaa yidhaahdo oo niman doonayo inay sidii hore lagu soo noqdo qabqablayaashii tuuginimadii musuqmaasuqii oo kamid yahay xildhibaan Fiqi, kamid yahay xildhibaan Mahad Salaad, kamid yahay xildhibaano fara badan oo 10 ay qof ay yihiin.
Sax.
War Soomaaliya, haddaad dadkaas raacdiin oo maanta kasoo horjeesatiin dowladnimadiina, waxaad ogaatiin inay Soomaalinimo dambe ay meesha ay dib ugu noqon la heli doonto.
Sax.
Laakiin waxaan ii sheegayaa maanta fursadaa la haystaa, fursadda la haysto wax yaraa dhiman. Weliba waxaad ogaateen haddeertaan in hadda ay Soomaaliya wax yar ka dhiman tahay xoreynta. Haddii la xoreeyo, dowladaha kalena waa nagu taageersan yihiin, sida hadda loo soo dhaweeyey madaxweyne Farmaajo Kenya loogu soo dhaweeyey, sida caasimadda wanaagsan iyo madaxtinimada ah. Waxaas xagee lagu helay? Waa inta yaroo dowladnimada hadda ay socoto waay.
Gobonimo, aad iyo aad baa mahadsan tahay. Allah yabaarik, shukran, waad mahadsan tahay walaal, Allah ku sharfo, shukran.
Walaal, haddana ra-iisul wasaaraha hadda wuxuu ka shaqaynayaa dadka.
Maxaabiista Seychelles iyo meel walba ku xiran. Waxaan u sheegayaa Soomaaliya, haddaad wax maqashiin, war maanta waa laga fiican yahay Puntland iyo Somaliland iyo waxaas waa dad Etoobiya ka dambeysa waaye, laakiin waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala.
Insha Allah, insha Allah. Haye walaal, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Gobonimo, aad iyo aad baan kuu salaamaya walaal Shukrin. Waan ku salaamaya walaal Shukrin.
Haye, shukran walaal.
Aad iyo aad baa umahadsantihiin walaalayaal. Kuwa baarlamaan ku jiray, kuwa caytamaya waa isku mid, waxba ha dhegaysanina. Dadka qaar baa alaa ka arkay, qaar igu lahaa way caytamayaan. Dee qofkaas walaal waxba waanu fahansanayn oo waa qof damiirku ka dhintay iyo dadnimadii iyo wadaniyadiiba ka dhimatay. Waxaa laga yaabaa inuu dal qaxoonti ku yahay, laakiinse waxa ku weyn qabyaaladda iyo reer hebelnimada ku weyn oo uu qarankiisa ka doorbiday. Waayo ummadda Soomaali mooye populationka kale ee adduunka oo dhan waxay jecel yihiin dalkooda oo horumara. Imka caawa mareer baynu ka hadlaynay, waxaynu ka hadlaynay Imaaraadka aynugu soo duulay ee dekadihii Soomaaliya la wareegaya. Markay arkeen in rajo Soomaaliyeed ay timi, la dagaalamaya dhin tartan dhaqaale inagula jira inaan dalkuba deginba oo dekadaheenna iyagoo xitaa weliba aan wax kharashaba gelinayninba oo xitaa aan noo casriyanaynin. Taasaynu ka hadlaynay. Markaa qofkan xanuunsanaya ama inuu ciyaal yahay baa laga yaabaa, ama mentally uu ilba u yahay oo uu iskaba xanuunsanayo, ama qabyaaladdu ku weyn tahay, waxba ha u jawaabina. Waxaa ka badan inta wanaagsan ee dadnimada leh ee qarannimada jecel ee hanka iyo qab kale. Laakiin qof qabkiisu iyo hankiisuba baaba'ay oo rajadiisu dhimatay oo ay ka baaba'day wixii la odhan jiray wadaniyadda ama soomaalinimadu, kaa wax micnaa inoo samayn maayo. Marka walaalayaal, waxaan mar labaad idiin guud mari doonaa insha Allahu tacaala intaanan barnaamijka ka bixin xidhiidhka ka dhaxayn kara. Muxuu yahay xidhiidhka ka dhexeeya Imaaraad iyo Etoobiya? Sidayn la wada socono Soomaaliyay, Imaaraad iyo Etoobiya xitaa taariikhiyan, marka taariikhda xitaa la baadho, xidhiidh taariikhiyan oo ay lahaayeen ma jirto. Dhowaanintan yar ee ay diyaaradahan iyo waxaan samaysteen Ethiopian Airline iyo waxa la yidhaahdo Imaaraadka diyaaradahoodan, deegaan ahaan deegaan ma wada aha oo deegaan kama dhexeeyo, xuduud shaqo kuma laha, diin kama dhaxayso. Labadaba walaalayaal waxay ka dagaalamayaan un oo ay diidan yihiin dowladnimada Soomaaliya oo dhabarjab ku ah. Itoobiyana ma jecla dowlad Soomaaliyeed oo cagaheeda ku istaagta. Haddaad xaqiiq doonaysaan, waayo nimankaa cadaawadin badana baa inaga dhexaysay, inama doonayaan inayn dowladnimo helno. Kuwan iyaguna Imaaraadkana tartan dhaqaale ayaa inaga dhexeeya. Taasuna waxay ku tusaysaa wax kasta oo bad ku goosha dunida oo dhan, dunida oo dhan. Bal intaa iga qora, adduunka 80% wax bad ku safra ama bad ku goosha waxay maraan Soomaaliya, waa 80%. Alaabta ka timaada Indonesia, Malaysia, Indiya waxay ku horeeyaan oo ay maraan Soomaaliya, kadib bay Imaaraadka tagaan. Markaasaa kadib markay Imaaraadka iyo Dubay tagaan kadib baa Afrika loo soo diraa. Waa taasuna waa geographically maapka, wel maapka waad ka eegi doontaan taa haddaa dee ay halkaasaad ka eegi doontaan. Halkaasay nagala dagaalamayaan, waxaanay la dagaalamayaan rajada Soomaaliyeed. Oo dabcan maxay u iman waayeen xilligii Imaaraadku? Waxay fashiliyeen, run baan idiin sheegayaaye, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyagaa fashiliyey. Waxayna yaro dareemeen in rajo Soomaaliyeed timi, kuwanna waxay doonayaan inay fashiliyaan. Lacagtana Imaaraadkaa bixinaya, Itoobiyana siyaasaddii bay adeegsanaysaa. Labadaa dal markaa xidhiidhka ka dhexeeya, shuraakada ka dhexaysa waa tan noocaas. Kuwana cadaawad baa naga dhexaysa, kuwana tartan dhaqaale. Imaaraadkuna lacagtii buu hayaa, Itoobiyana siyaasaddii buu hayaa. Dee siyaasi oo dhan baa halkaa aadayo Etoobiya, dee inay laga dumiyaa, Soomaaliya laga dumiyaa, intaasaa ka dhexaysa. Nimankan baarlamaankana waxaan leeyahay, bilaa calaykum, mushaharka yar ee UNDP du idin siiso waxaa idinka sharaf badan oo taariikh aad ka tegaysaan haddaad dalka badbaadisaan oo shirkadan maafiyada iyo Imaaraad aad mooshin ka keentaan, gunadiinana ka badan doonta mushaharka yar ee ay UNDP idin siiso. Taariikh kalena walaala way jirtaan ummadda halkaa u farayo iyo baarlamaankaba. Warwarbixinno caalamiya waxay qorayaan 20 sano gudahood in awood cusub ay dunida imanayso oo ay hogaaminayaan dowlad islaama oo muslina oo Turki iyo dabcan iminkana ay alliance yihiin ama xidhiidh ka dhexeeyo oo ay yihiin xulufo Turkiya Russia. Markaa xulufadaa cusub ee weliba waxaynala ogol ee nala shaqaynaysaa ee sida daacadda ay noola shaqaynaysaa, Taa aynu xulufo la yeelano Imaaraad iyo Sacuudina waxbayna tari maayo. Mooshinkaasna walaalayaal waa mooshin fashilmay. Bulshada Soomaaliyeedna meel ay joogtaba waa dad karti iyo sharaf leh, meelshay doonaan ha joogaan. Hadday yihiin ONLF, ONLFna waxaan leeyahay Allah ha idin karaameeyo, Allah ha idin sharfo. ONLFna ciyaar ha moodina Soomaaliya, waa rag wadaniyiin oo Soomaaliyeed oo dagaalamaya oo mujaahidiina oo xaqudirira. Waa kuwii Etoobiya ka qodan kari laadahay shidaalka gudayo Wardheer iyo Qorax iyo meelaha ku jira. Soomaali meelay joogtaba way guulaysanaysaa, sharaftuna waxay ku jirtaa Soomaalinimo. Waxbana inama tarayso qoqob iyo qabyaalad iyo kala googa, waayo tusaalaha inoo noqoto dalkan la yidhaahdo Jabuuti. Dhul ka mida dhulka Jabuuti imika waxaa haystaa Eritrea. Haddii ay dee garab heli lahaayeen iyo gaashaan iyo dowlad Soomaaliyeed ama ay Soomaaliya lamid ay ku jiri lahaayeen, Eritrea maanta may hungurayseen. Markaa ninkaa isaguna ku taamaya Soomaaliya oo gobol yaroo Soomaaliya hago, taasu tusaalaha ku noqoto. War Jabuuti oo ilaa Faransiis ilaaliya dhul laga haystaaba, wallahi dhulkoodii caadiga ahaabaa qayb ka mida waxaa haysta nimankan la yidhaahdo Eritreyaanka. Mooshin walaal, mooshinnadanay wadeen ka midana wuu fashilmay oo ay doonayeen ninka la yidhaahdo Cumar Cabdirashiid iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo doonayay iyaguna in ay midna uu madaxweynaha bedelo, midna ra-iisul wasaaraha. Mooshinkaasuna waa fashilmay. Dowladnimada inaan taageerno oo aynu dowladnimada la shaqeyno. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waa Gentleman iyo Midnimo Qaran. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.